Su-aasha dadku isweydiinayaan waxa weeye, ninka Chiniiska amba Jabaniiskii inala dhaqan maaha, laakiin adigu dadkan la diin baa tahay, la dhaqan baa tahay, la af baa tahay. Waxa ninkan kale lagaaga doorbidaya Chiniiskan lama garanayn wuxuu cuno xataa iyo diintiisa, maxay tahay?
Haddaa kaftabaniyo, waxaan isidhi ajigu waxay ku cadaabgelayaa ajaanib jacayl iyo baashan qabaxda laydhaha. Ninku 50 ku bixiyey baa layidhi, inaad 50 ku bixiyey cid baad diidaysaa. Baashan aad baad iskugu fiicantihiin. Marka anigu Ilaahay waxaan ka baryaya inaad horta ajaanib jacayl ayadaan ku cadaabgelin. Taa Ilaahay baan idinkaga baryaya. Waxaan kaleen Ilaahay ka baryayaa oon Ilaahay idinka baryayaa inaydaan faquuqad nagu haysaan aydaan ku cadaabgelin. Qiyaamaha idiin qabsan mayno, shala weynoo qiyaamaha baan idhi. Qaar badan baa yidhi qiyaamaha naga daayo, waanu idinka dayno. Anagu dad calool fiyoobo aan dadka cafiyaannahay, bal idinkuna waxaanaad nagu haysaan naga cafiyo, soo dabca.
Odayaal, barbarkayga waxa fadhiya Garyaqaan Cumar Goodaad. Garyaqaan, shalay, maalintii shalay waxaad soo qortay post aad kaga hadlaysid nin Jabaniisa oo Hargeysa inan lagu siiyey. Arrintaas adigoo gogol leh in deegaankaad ka soo jeedid si gaara xagga guurka hablaha oo kale bulshadan kale isdhexgalku uu yar yahay, fariintaas maxaad uga jeeday?
Dene waad ogtoo waxaan kumaanku sannay soo jirtay ummad islaamaanu nahay. Waxaa horta sidii hore ma aha oo dadku waxaad moodaa inuu maankooga iyo ama maskaxdooda iyo garaadkooga soo korayo, laakiin weli dhaqankii halkii isdhexgalkii iyo guurku bulshadan ka soo jeediyo, guud ahaanba de bulshada kaleba Soomaaliyeed ama reer Somaliland, innagu Soomaali midna reer Somaliland baan nahay, inay weli halkaasi caqabaddu weli yara taagan tahay. Dee waxay iga ahayd un inaan dadka u iftiimiyo anagoo dad islaama oo maxay ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa ashhadu anna Maxamedan rasuulullah, isku dhiignahay, isku dhaqannahay, in dee annagana gaar haddad maanta aanu qof ka mida ama inankayga ahaado ama walaalkay ahaado ama aniga ahaado ama de maanta israa u geed fadhiiso inan taa reer Somaliland dee beelaha kale ka soo jeedaa guluf colaadeed iyo dagaal lagu qaadayo oo ama dee waxaan dhaqanka waafaqsanayn, diintana waafaqsanayn lagala hor imanayo.
Way shalay toon lama wadwadin ninkaa Jabaniiska inta la siiyey, cid ka hadlaysa maanaan arkayn, laakiin haddii deegaankaaga inan deegaanada kale ka doonaan amba inan guur dhex maro iyo inan aad buu buuqu social mediaha iyo bulshada dhexdeedaba u wareegaa iyo magaranaysaa xagga ka hadalkeeda, maxay tahay sababta?
Anoo kuu wadaabaad su-aasha adiga waan kuu sheegay, waxa baan ku leeyahayba guluf colaadeed iyo waxa iyo buuq iyo isjiijiitan iyo qaarkoodba in la jurdilo, qaarkoodba in xadhig loo geysto ayaa timaada dee. Marka waa waxyaaba u baahan in wacyigelin fala badan oo muddo qaadanaysaa. Ma aha speed one minute ku dhaqaaqaya, laakiin waa wax u baahan in maxaaday laga yeesho muxaadarooyin fara badan, doorka culimmadu ay ka qaataan, culimmadu aanay ka gaban oonay ka istaagin. Malaa waxaan u malaynaya hadday is yidhahdaan culimmadu ka hadal, su'aal bay ka baqaan oo adu iska bilowa. War culuma, cidnaydii odhan maysa iska bilaabe. Arrinkani waa arrin diiniya oo u baahan in laga hadlo, oo u baahan maxayda in maxayda dadka la fahansiiyo in akramakum cindallaahi waadqaakum, inay dadkani sime yihiin oo Ilaahay agtiisa lagu kala dhow yahay uun sidii loogu kala cabsi badan yahay. Inaad ummadda fariintaa gaadhsiisaan. Cidda waadhuyaaniska la dhegaystaa waa culimmada. Waa in doodo fara badan laga yeeshaa. Waa in waxaan way jabaysaa sidaa imikaba isdhexgal kuu bilaabmay, political participationkii aan meel fiican uga gaadhnay, baarlamaankiina looga doortay. Wax ta ka muhiimsan waxa in dadku isdhex galaan oo ummad reer Somaliland oon qabiil iyo wax lagu eegina, qadiyadda reer Somaliland dadku isku guursadaan iyo ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa ashhadu anna Maxamed rasul. Anu waxaan qabaa dhalinyaradan iminku iyo dadkan iminka soo kacay garaadkoogu inuu bisil yahay, ee cidda weli xadhigga sii haysaa ay dadkii hore tahay, ee dee iyaguna dee ama u geyso jaahilnimo ama dhaqankii ay kusii adagiina ahaato. Taana wacyigelin fara badan, fara badan, fara
Waay, su-aasha dadku isweydiinayaan waxa weeye, ninka Chiniiska amba Jabaniiskii inala dhaqan maaha, laakiin adigu dadkan la diin baa tahay, la dhaqan baa tahay, la af baa tahay. Waxa ninkan kale lagaaga doorbidaya Chiniiska aan lama garanayn wuxuu cuno xataa iyo diintiisa, maxay tahay?
Haddaa kaftabaniyo, waxaan isidhi ajigu waxay ku cadaabgelayaa ajaanib jacayl iyo baashan qabaxda laydhaha. Ninku 50 ku bixiyey baa layidhi, inaad 50 ku bixiyey cid baad diidaysaa. Baashan aad baad iskugu fiicantihiin.
Marka anigu Ilaahay waxaan ka baryaya inaad horta ajaanib jacayl aydaan ku cadaabgelin. Taa Ilaahay baan idinkaga baryaya. Waxaan kaleen Ilaahay ka baryayaa oon Ilaahay idinka baryayaa inaydaan faquuqad nagu haysaan aydaan ku cadaabgelin. Qiyaamaha idiin qabsan mayno, shala weynoo qiyaamaha baan idhi. Qaar badan baa idhi qiyaamaha naga daayo, waanu idinka dayna. Anagu dad calool fiyoobo oo aan dadka cafiyaannahay, bal idinkuna waxaanaad nagu haysaan naga cafiyo, soo dabca. Waaba intaaba, saaxib.
Bulshada iyo dadka waaweyn iyo dadka culimada iyo ganacsatada iminka deegaanka ee Soomaalida Jigjiga waa hore waxaa ka dhacay in guur dadka deegaanka ka soo jeediyo dad kale isdhexgalkooda laga shaqeeyey, dad badanoo la isku guuriyey. Farriin noocaasa bulshada ma u marinaysa hawada in acyaanta bulshadu farriin noocaasa ka shaqeeyaan si Ma dhici kartaa?
Runtaa kuu sheegayahay. Horta runtaa kuu sheegayaa, guurkaa sheegaysa Jigjiga wax isguursaday lama garanayn, laakiin filin ina iilay keenay oo islahaa dadkii isku dhex galaan oo la isku guursado, dhaqankaa lagu baabiyaabay ahayd. Laakiin cidda isguursatay ee laysku guuriyey, ama reeraha ayaga ahaada ama reerkaa kale ka soo ha ahaadaane, inaadan way markii meesha la yimid waa la gara waayay cidba cidda kale ahaayeen. Marka in lagu dhiirado oo taasoo kale la keeno oo de weliba dadkii la garanaya dee, oo waxaan aniga kuri mudday qaadanaysaa wacyi xagga diinta, wacyiga aqoonta, wacyigelin adigu dee bulshada dhexdeeda, waxaasoo dhan bay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay waxaan halkii ka soo bilaabatay, isirkeedu halkuu ahaa, dhammaan halkii ku dhammaanaysay ba xaqiiqda in la keeno.